Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan waxaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyay oo loogu sameeyey xulka kubadda cagta gobolka Haylaan kadib hanashada koobka kubadda cagta gobolada Puntland oo ay ku guuleysteen. Bulshada magaalada Dhahar ayaa ku kala harin soo dhoweynta loo sameeyey xulka kubadda cagta gobolka Haylaan. Maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Dhahar iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay soo dhoweynta xulka kubadda cagta gobolka Haylaan. Dadweyne aad u tiro badan islamarkaasna ka kala yimid degmooyinka ku hareeraysan gobolka Haylaan ayaa iskugu soo baxay barxadda weyn ee magaalada Dhahar.
Weliba caasimadda degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan waa maalin maalmaha uga duwan bulshada reer Dhahareed. Waa maalin ay soo baxeen lixdii subaxnimo, haddana ay joogaan 6dii maqribnimo. Waana rajaynaynaa guushii maalinta xulka halka ka amba bixinayseen inay guusha keenayaan xulkii aan dirsanay. Waan u hambalyaynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo wiilashii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii ilaa maanta bacadka taagnaana. Waxaan leenahay iyagana hambalyo, hambalyo. Bulshada reer Dhahareed si fiican baa u soo dhoweyseen xulkiinni.
Oo barxaddii Dhahareed la keenay koobkiina waa galab saddexaad oo farxad leh. Insha Allahu farxaddaas waxaa wadaaga dhammaan gobollada bariga oo shanta ah. Dhammaan farxaddaa way wadaagaan, min Karkaar ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Sanaag ilaa iyo Highland, dhammaan way wadaagaan. Gardafuul aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Magaalada Dhahar wuxuu ku soo hambalyeynayaa oo ku soo diyaariyey oo ku soo dhoweeyey si diiran oo yaab leh oo laga qayliyey oo faraha looga gubtay isboortigii koobka ka soo qaaday gobolka Nugaal Garowe. Ayaanu ku soo dhoweynay gobolka Haylaan si diiran oo aninaba caadi ahayn. Dee waxay la tahay TV-yadana waa laga daawanaya caawa, iminkana waa noo jeedaaniin laamigaanu dhex taagannahay dhex mara magaalada.
Maanta hortaagannahay barxaddii Dhahareed oo lagu dabaaldegayay guushii ay xulka Highland ay ka soo hooyeen koobkii tartanka gobolada Puntland. Marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda sboortiska iyo dhallinyarada ee Puntland sida wanaagsan ay u qabanqaabisay iyo xulka ay finalka ay la cayaareen ee Nugaal. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa farxadda tan runtii guusheeda keenay coachka, tababaraha iyo playeriinta iyo runtii guddoomiyaha sportska, kulligood waa mahadsan yihiin.
Waa salaamayaa Faganta Faganta, wariga Faganta, ku soo dhowo magaalada Dhahar. Waxaan hambaliyo u dirayaa xulka gobolka Haylaan. Madaxweyne Tuujana waa soo dhoweynaynaa. Runtii guul taariikhi ah oo maaragtay aanan hadal lagu soo koobi karin baa ka dhacday isboortiga gobolka Haylaan guud ahaan, madaxdooda iyo iyagaba aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaa gaar ahaan u hambalyaynayaa gobolka Haylaan oo maanta dhallinyartii koobka qaaday dareen aad u sarreeya oo farxadeed lagu soo dhoweeyey. Waxaa weeye waxaan ku dhiirigelinaynaa sportiska inay macnaha xirfadooda ay siyaadiyaan oo ay kor u qaadaan si ay u noqdaaneen xirfadlayaal sportis oo caalami.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.